Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa diyaargarowgii ugu dambeeyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka wada magaalada Baydhabo. Laftagareen oo la tilmaamay inuu xilligani si weyn ugu diyaargaroobayo doorasho uu doonayo inuu ka qabsado magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo la tilmaamay inay bilowday dhaqdhaqaaqyo ka dhana hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ay ka qabsomayaan kulamo Villa Soomaaliya ka dhacaya una dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno mucaarada kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena sida waynu falanqayn doona faahfaahin dheeri oo kasoo baxaysa dagaalo si weyn ooga dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, deegaano la tilmaamay inay diriir xoogan ay si toosa ugu dhex martay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale aas oo lagu jabiyey, iyo sidoo kale dagaalkaasi oo la tilmaamay xilligan inay guulo weyne ka gaareen ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasina si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in gudaha magaaladaasi si weyn looga dareemayo dhaqaaqyo xoogan oo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed halkaasi ay ka wadaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu diyaargaroobayo qabashada doorasho uu doonayo mar kale inuu isagu kusoo laabto ayna ka qabsanto magaalada Baydhabo. Doorashadaas ayaa la tilmaamay inay banaanjoog ka tahay dowladda Soomaaliya, sida wararkaanu helayna ay sheegayaan. Tan iyo markii Laftagareen la tilmaamay inuu qorshahaasi ka bilaabay magaalada Baydhabo ayaa wararka aanu helayna waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya iyaduna dhaqdhaqaaqyo lidi ku ah ay ka bilowday magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa kulamo kula lagula qaatay xubno mucaarada kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, xilliganana si weyn uga soo horjeeda hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Xubnahaas ayaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay sheegtay inay si weyn ugu ballanqaadayso inay geyso magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale la doonayo gudaha magaaladaasi inay ka sameeyaan dhaqaaqyo ciidan, iyo sidoo kale inay si weyn uga hor yimaadaan qorshaha doorasho ee Laftagareen ee magaalada Baydhabo. Balse waxaa la tilmaamay xubnahaasi inay durba adkaatay sidii ay ku gaari lahayn magaalada Baydhabo, iyadoona gaaritaanka magaalada Baydhabo la tilmaamay xubnahaasi inaysan qiimo yar ugu kici doonin, iyo sidoo kale inaysan suurtagalayn xilligani. Xubnahaasi ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqanayaan kuwo marnaba aysan suurtagal u noqon karin inay gaaraan magaalada Baydhabo Laftagareen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa wararku tilmaamayaan inay amar siiyeen dhammaan diyaaradaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed inaysan magaalada Muqdisho ka soo qaadi karin siyaasiyiin liddi ku ah hoggaanka Koonfur Galbeed. Diyaaraddii amarkaasi jebisana tillaabo laga qaadi doono, iyo sidoo kale Laftagareen inuusan cidina ugu abayeeli doonin in ay diyaaradaha xilligani si weyn tillaabadaasi u jebiyaa ay noqdaan kuwa si weyn loogu xayiri doono garoomada diyaaradaha ee deegaanada Koonfur Galbeed. Magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamaya dhammaanba shirkadihii duulimaadyada ee ka howlgalaya deegaanada Koonfur Galbeed qaybooda kala duwan ay si toosa u diideen in shakhsiyaadka mucaaradka ee kasoo horjeeda hogaanka Koonfur Galbeed ay ka qaadaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena tilmaameen taasi inay tahay xilligani mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxay si toosa u sheegeen inaysan qaadi doonin shakhsiyaadka mucaaradka kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee doonaya inay ka baxaan magaalada Muqdisho ayna tagaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay inay xilligani si weyn hanjabaad uga heleen magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hogaamiyaha xilligani Koonfur Galbeed inuu si weyn ugu goodiyey shirkaddii isku dayda inay jebiso amarkiisa inuu tillaabo ka qaadi doono. Shirkadaha xilligani ganacsi ee diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed iyo geyga Soomaaliya ayaana si toosa u diiday inay xilligani aqbalaan amarka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka inay ka qaadaan magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaa durba wararka aynu helina waxay tilmaamayaan inay Villa Soomaaliya isku dayeyso inay si qasaba diyaaradahaasi ku saarto xubno ku sugan magaalada Muqdisho. Balse waxaa la tilmaamaya arrintaasi suurtagalnimadeeda xilligan inay tahay mid aan salanayn. Haddii xitaa waxaa la tilmaamaya ay raacaan diyaaradda si qasabana lagu saaro marka laga dejiyo garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, in isla diyaaraddaasi lagu soo celin doono iyo sidoo kale lagu qasbi doono inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Dhaga kale, Laftagareen ayaa la tilmaamay inuu si weyn u adkeeyey dhammaanba garoomada diyaaradaha deegaanada Koonfur Galbeed. Doorashada waxaa la tilmaamaya in loo qabanqaabiyey marka afka la furo iyo sidoo kale bisha Ramadaan marka ay gabagabowdo. Taasi xilligana Laftagareen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee Koonfur Galbeed waxay ku sheegeen mid aan dib looga laaban doonin, iyo sidoo kalena tahay qorshe biyo kama dhibcaana, waqtiya dadaal badan xilligan ay ku bixinayaan, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan sidii doorashadaas u qabsoomi lahayd. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya in dhammaanba doorashooyinkaasi iyo sidoo kale xilligan ay ka shaqaynta arrintaasi ay tahay mid sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay u muuqato in Laftagareen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale deegaanada Koonfur Galbeed ay qabsanayaan doorashadooda inaysan cidina dheg jalaq u siinanin, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inuu noqonayo maamulkii afraad ee si toosa gacanta dowladda Soomaaliya uga baxa. Haddii Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale SSC hore ay bannaanka u taagnaayeen.
Koonfur Galbeedna ka daba tagtay. Waxaa meesha ku haray waa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle oo la tilmaamay iyagu saami ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan labadaba inaysan xilligani taageere u muujinin Villa Soomaaliya, aysan wax badan soo kordhin karin. Maamuladaasi xilligan ugu miisaanka culus saaxiibada Soomaaliya u arkayaan inay yihiin maamullo xilligani miisaankooda siyaasadeed ee dalka uu yahay aad u culus, inta badanna saaxiibada Soomaaliya aad u dhegeysan, waa Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale muuqanaysa xilligan Villa Soomaaliya aragtidii la xiriirtay doorashada xilligan uu sida weyn uga shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo muuqata inay godeeri ku dhacday, iyo sidoo kale doorashadaasi inay tahay xilligani mid culaysku si weyn ugu sii kordhayo. Maalmihii ugu dambeysay waxaa banaanka imaanaysa dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale xeeladaha ay sida weyn u doonayeen tiimka Villa Soomaaliya inay u muuqato mid gebi ahaanba xilligani fashil ku dhammaanaysa. Guddiga doorasho ee madaxweyne Xasan tiimkiisa ayaa la tilmaamay iyagu inay wajahayaan fashillo waaweyn, iyo sidoo kale in la tilmaamay guddigaasi doorasho in gebi ahaanba laga biyadiiday qorshayaasha ay ka shaqaynayeen, iyo sidoo kale in guddigaasi la tilmaamay inuu la kulmayo wejigabax weyn ooga imaanaya xilligani dhanka kale maamul goboleedyada iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya. Wax ka beddelka dastuur iyagu waa mid dadoodan abuurtay. Waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaysa xilligani xaalado badan oo ka taagan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanada kale ee dalka inay tahay mid ay si weyn u muujinaysa culayska dowladda Soomaaliya inuu si weyn ugu sii kordhayo. Villa Soomaaliya doorashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegayo inuu ku shubanayo ayaa la tilmaamaya inay tahay mid xilligani doodeeda adag tahay, iyo sidoo kale madaxweynuhu inay ugu suurto gashay arrintaasi inay tahay mid aan qiimo yar ugu kici doonin, walow Villa Soomaaliya waqtiga iyo sidoo kale dadaal oodu badan arrintaasi ay si toos ugu bixinayso. Intaa qodobka haddii aanu kaga gudubno, dhanka kale wararka ka imaanaya dagaalada sida weyn xilligani uga soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, faahfaahin dheeri oo Nikel ayaa sheegaysa, sida wararkeena horebaan idinkugu soo gudbinay, in Ceelbaraf iyo sidoo kale Ceel Cali ay ka dhaceen dagaalo khasaare ballaaran geystay. Ceel Cali Axmed ayaa la tilmaamay inay si toosa halkaasi dagaal ugu dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale AS, iyadoona la tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalka adag ay la galeen AS la tilmaamay inuu noqday mid khasaare ballaaran geysa. AS ayaana la tilmaamay inay isku dayeen Ceel Cali Axmed inay gacanta ku dhigaan, iyo sidoo kale in gebi ahaanba taasi ay ku hor istaageen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Waxaana la tilmaamay halkaasi AS inuu kasoo gaaray jabada ballaaran. Jabka AS soo gaaray iyo sidoo kale fashilka weyn ee AS ku dhacay ayaana noqonaya xilligani mid walba si toos u xaqiijiyey jab aan horey loo arag oo AS gaaray, iyo sidoo kale fashil xilligani cid kasta ay si weyn u dareemayso, muddooyinkii ugu dambeysana ahaa mid bannaanka si toosa u yaalla. Jabka iyo sidoo kale naasabeelka xilligani gaaray AS ayaa la tilmaamay inay si weyn ugala kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo gebi ahaanba diiday inay si weyn xilligani u aqbalaan dulmiga iyo sidoo kale duulaanka xilligani kooxdani, iyo sidoo kalena muuqato maalmihii ugu dambeysay inay kooxdani la kulmayeen fashilo weyn weyn iyo sidoo kale qorshayaal guraacan. Waxaa sidoo kale si weyn usoo kordhaysa in gacanta lagu dhigay xubno AASA, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalkaasi AS sidoo kale waxaa looga gubay gaadiidda dagaal, iyadoona dhanka kale la tilmaamay inay halkaasi si weyn ciidamada dowladda Soomaaliya uga dhigan wacdana aad u xooggan. Waxaa intaasi dheer in dhanka kale Ceelbaraf ay duulaan ku qaadeen AS, iyadoona la tilmaamay in gudaha magaaladaasi uu si weyn uga qarxay dagaal khasaare ballaaran geysta, saacado badanna qata. Saaxiibada Soomaaliya ayaana ciidamada dowladda Soomaaliya ku garab istaagay duqeymo aad u xooggan oo la tilmaamay inay si weyn ula beegsadeen AS oo ka dagaalamaysa Ceelbaraf, iyo sidoo kale la tilmaamay in gebi ahaanba AS laga xoreeyey deegaanka Ceelbaraf, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba uga duwaayeen qabsashada halkaasi. Waa jirtay Ceelbaraf xilli ay haysan jireen AS, maalmaha ay gaadmo ku qabsan jireen, balse xilligani waxaa u muuqataa dhammaan baariyooyinkaasi inay si weyn usoo gabagaboobeen. Xilliganina AS ay dareemayso fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn, sidoo kalena la tilmaamayo kooxdan in gebi ahaanba lagu jabiyey dagaalkii iyo sidoo kale qorshihii muddooyinkii ugu dambeysay ay sida weyn uga shaqaynayeen. AS waa lagu itaal sheegtay dagaalkaasi, jab iyo sidoo kale nasabel weyn ayaana ku gaaray. Xaaladuna xilligani waxaa u muuqanaysaa mid cakiran, maalmihii ugu dambeysayna fashilo waaweyn oo kooxdani gaaray ayaa ahaa mid si weyn u xaqiijinayay in xaaladda xilligani AS ay ku sugan yihiin ay tahay mid aad u liidata. Waxayse sidoo kale isku dayayaan inay haatan duulaano waaweyn ku qaadaan qaybo ka mid a deegaanada Hirshabelle oo rajo badan ay ka qabaan inay si weyn ula wareegaan, haddii ay u suurto gashay Balcad inay saacada gacanta ku hayaan ciidamo yar oo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugnaana hal dhinac isugu aruureen. Sidoo kale AS waxay iska dhadhiceen in deegaanka sidoo ka mid ah Hirshabelle ay gacanta ku dhigi karaan, balse waxaa la tilmaamayaa xilligani xaaladdu inay sidaasi ka duwan tahay, iyo sidoo kalena la kulmayaan jab iyo sidoo kalena sabe Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Ceelbaraf inay iska soo ugu jabaan. Waxay sidoo kale muujinaysaa tabaryarida iyo sidoo kale fashilka weyn ee kooxdan haysta maalmihii ugu dambeysayna ahaa mid ay si weyn u xaqiijinayeen kooxdani laga itaarnaaday, iyo sidoo kalena gebi ahaanba lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaa dhanka kale si toosa banaanka u timid xilligani fashilada waaweyn ee kooxdani la kulmayaan, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyeen ee kooxdani si weyn dhabarka ugu riteen fashilaan horey loo arag, iyo sidoo kale wejigabax la tilmaamay inay kooxdani ku noqotay mid xaaladda si weyn uga sii darta. Jabka naasabeelka iyo sidoo kale xaaladda fashil ee xilligani soo kabsashada aan lahayn ee kooxdani gaartay ayaana u muuqataa mid gebi ahaanba xilligani ka dhigaysa kooxdani.
Inay jab iyo sidoo kale waxyaabo aan horay loo arag ay kala kulmayaan ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin ay tahay mida fashila. Maalmihii ugu dambeysay ay muuqanaysay xaaladdu inay noqotay midaad uga sii daraysa, xilliganina la tilmaamay inay kooxdani si weyn loogu itaal sheegtay, jabka gaarina uu noqonayo mid si weyn banaanka u keenaya in kooxdani ay muuqato maalinba maalinta ka dambaysa in si weyn looga itaal ronanayo, sidoo kale jabka soo gaaraya inuu noqonayo mid sii xoogeysanaya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe oo xiisan.